Waa hagaag daawadayaal, war murtiyeed si wada jir ah ay u soo wada saareen waddamada France, Germany iyo Britain ayaa lagu riixayaa in xabad joojin waarta la dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil. Waa dagaalka haatan halkaasi ka socde. War murtiyeedka wuxuu qorayaa oo si wada jir ah u wada saxiixeen madaxda saddexdaasi waddan in Xamaas ay sii dayso maxaabiista ay gacanta ku hayso iyo in Israa'iil ay ka baxdo deegaanada Gaza, gebi ahaanba ay ka baxdo. Heshiisyo horey loo geli jiray ayaa jiray. Heshiisyadaasi sidan oo kale micno uma lahayn, waxaana dabada ka riixayay Maraykanka iyo Qatar iyo waddamadaasi. Balse heshiiskan iyo war murtiyeedkan hadda si wada jirka ay usoo wada saareen France iyo Germany wuxuu qorayaa, si cadna u qorayaa, in Israa'iil ay Gaza ka baxdo, Xamaasna ay wareejiso maxaabiista ay haysato. Lama oga sida wadahadalladan iyo warmurtiyeedkan ay u aqbali doonaan Israa'iil iyo weliba Xamaas, balse warmurtiyeedkan haddii loo fiirsado wuxuu u egyahay mid la isku raaci doono, maadaama uu dalbanayo warmurtiyeedka in Israa'iil ay Gaza ka baxdo, Xamaasna ay wareejiso dadkii ay gacanta ku haysay.